Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku guda jirnaa taxanihii ama taariikhda aan u bixinay, taxanihii aan u bixinay ee jamaacaadka laga beri noqday iyo waxyaabaha ay ku khaldan yihiin. Waxaanu kusoo guda jirnay Daacish iyo Al-Shabaab ama Alqaacida, oo aan ka waramay Daacish, inkastoona dadka arag marka laga reebo fahm aan ka maqlay iyo dadkii aan xabsiga kula kulmay, insha Allahu tacaala, oo aan filaya inay Daacishka la fikir ahaayeen, inkastoo dee aanay isqarinayeen siday u hadlayeen iyo sidii aan ayaga kutubta manaa ka arkay baraha bulshada iyo fahamkooda. Wax badan baan ka soo bandhigi doonaa. Waxaan ku khaldan yihiin oon ku inkirsannahayn waan sheegi doonaa. Waa iyo caqiidadiiba, dhanka caqiidada iyo dhanka istaraatiijiyadda hore waan uga hadlay. Waxay noo soo joogtay sheekadeenii dheerayd oo nimankii odayaasha ah, saddexdii wadaad ee ka socday xarakada Al-Shabaab, 2007-da dhammaadkeeda aan Kismaayo ku kulanay, Sheekh Fuaad iyo Sheekh Axmed Diiriye iyo wadaadka kaleo la yidhaahdo Abu Muslim, oo annagoon isfahmin aan kala tagnay, maadaama aan caqiide isku diidnay. Masalatu alwalaa walbaraa ayaan isku qabsanay, waana ogyihiin inaan kaga gar helay, waana rajeynayaa yowman ma inay Ilaahay u laabtaan subxaana wa tacaala oo ay waddada dhabta a qaadaan. Waxaa la isku dhex khaldi karaa ma jiraan. Soomaalinimo iyo ummad la iska soo xareysto waxba tari maayaan ilaa in lagu kala baxo manhajka xaqiiqda mooye. Waxyaabihii ay markay weydiiyeen waxaa ka mid dad kale oo xataa baraha bulshada wax kusoo qorayana aan arkay commentska, yacni inaan jihaadka diidanahay camal oo cahdigii makiga aan ku jirno oo kale iyo maya. Jihaadku inuu farad yahay mu'miniinta Ilaahay ku farad yeelaan rumaysana. Kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum, waa qowl Ilaahay wey, mansuukhna ma ah. Laakiin istraatiijiyadda iyo qofka iyo dadka gelaya ayaa isticdaad u baahan, sida Allaba yiri: "Waaciduu lahum ma statactum min quwa", yani u diyaarsada waxaad awoodaan oo quwada. Dadka diyaarsada la leeyahay waa dad mu'miniina. Maxaa la diyaarinayaa? Dad manhaj ahaan iyo caqiide ahaan muwaxidiin ah, dad mujtamac jaahiliya ka soocmay, baraa'atu min ashirki wa ahlihi diin ka dhigtay, aliimaan billahi walkufri bitaaguut diin ka dhigtay, hal caqiide rumaysan iyo hal manhaj sida saxaabada. Laakiin markii qayb suufiye ay yihiin, qaybna dadkii ay calmaaniye ku fikir yihiin, qayb ay qabaliyiin yihiin, qaybna ay qowmiyiin yihiin iyo wataniyiin, qaybna ay islaamiyiin yihiin, hal wadda inay maraan waa laga yaabaa hal dana inay isu keento, sidii tii Afghanistan ka dhacday. Wadaadadiina waan xasuusiyey waagaas. Afghanistan markuu Sofiyeetka soo galay 79-kii qabsaday, dowladda uu ka qabsaday dowla islaamiya ma ahayn, dowladahin iska calmaaniyiinta ahaa oo caalam islaami maamulayay. Marka waxaa kacdoon sameeyey oo kacay dadkii waddanka u dhashay, jabhad baa la sameeyey loo bixiyey Mujaahidiin Alkhalaf. Waxaa jabhaddii suufiya u badnaayeen, niman dagaalyahan geesiyaanan waa ahay. Caalamka kalena waa looga soo gurmaday, oo waad arkaysaan Sheekh Cabdallah Cazaam iyo dadkii mukhadamaadka waxa la yidhaha uu sameeyey Bakistan ka gudbin jiray, isagoo jaamacad Bakistan uu macallin ka ahaa, Sheekh almujaahidiin loo yaqaano, wadaadka asalkiisu Falastiiniga ahaa laakiin reer Urdun, markii dambe Urdun ku koray, Cabdallah Cazaam, Cabdallah Yuusuf Cazaam. Dadkii Carabaha laga qaadayay oo dhan ninkii waddada u furay wey ay ku galaan Afghanistan. Dadkan Carabiya ka imaanaya waxay u badan yihiin salafiyiin, dadka loo tegayaana waxay u badan yihiin suufiyiin. Laba garaboo kaloo dagaalamaya jira, garab calmaaniyiina oo hogaaminaya nin la ohan jiray Axmed Shah Mascuud, nin geesiya, dagaalyahana, generaal military ah, laakiin calmaani ah, manhaj ilaah iyo diin aan rabin, waddankiisa xoreysanaya, Ruushka si xun ula dagaalamay, weliba raggii meelaha aad adag ugu galay buu ku jiray. Garab afraad baa jiray isna oo shiico ah oo Cabdirashiid Dostum uu hogaaminaya. Shiico waddankii wax ka degan yihiin. Markii la yidhi "Xaya cala alwatanna", way dagaalamayaan, waddanka hala difaacdaa la yidhi. Laba goboloo waaweyn bay leeyihiin, gobolka Xeraat iyo gobolka Masaar Shariif. 25% bayba ka yihiin Afghanistan shiicadu. Maxaa isu yimid markaas? Suufiyadii, salafiyadii, calmaaniyiintii iyo shiicadii oo afartuba la dagaalamaya.
Ruushka ama Sufiyeedka. Isku dan baa la ahaa, dagaal baa la wada galay. Ninkaanu jihaad buu ka rumaysan yahay, ninka kalena cilmaaniga jihaad inuu ku jiro rumaysan yahay mar hadduu Ruush la dagaalamayo. Suufigii jihaad buu rumaysan yahay inuu ku jiro, shiicigiina sidoo kale. Maxaa dhacay marka? Markii dambe Sufiyeedkii waa laga adkaaday, waa la jabiyey. Weli waxaa si toosa u taageeray dadka Afghanistan ka dagaalamayay ee kala duwanaa Maraykanka, khaasatan xilligii Ronald Reagan, madaxweynihii Maraykanka ee sideetameeyada, halkaas 80kiina qabsadaan u malaynaya ama 81-dii meelahaas, ayaa si fiican u taageero dagaalkaas, si fiican ugu caawiyey nimankii la odhan jiray Mujaahidiin Alkhalaf. Magacaasaa la wada watay, laakiin caqiidada waa kala duwantaha, shataa waay. Waa la dagaalamay. Ruushkii markuu baxay, Ruushka wuxuu ka tegay dowlad uu isagu leeyahay, fikir isagu leeyahay ku dhisan. Najiibullah nin la yihahda hogaaminayay. Way fahmeen, waxay yidhahdeen ninkaanu Ruushkiibuu ka dambeeya, isna waa lala dagaalamay. Markii Ruushka laga saaray meeshii, maxaa ka dhacay marka? Ninkii salafiga ahaa ee salafinimo u dagaalamaya, litakuuna kalimatullahi alculya, wuxuu soo istaagay shareecada dowla islaamiyan rabaa. Suufigiina wuxuu yihi dowlad islaamiyan rabaa, laakiin isku caqiide maaha, ninba waxbuu xaaraan ka ah. Suufigaana xoog badan. Suufiyado dhan waxaa matalaya nin la yidhaahdo Burhanudiin Rabbaani, oo nin aqoon-yahan ah oo nin dhisan ahaa dhanka dee maadiga. Dhanka salafiyiintana waxaa hogaaminaya nin la odhan jiray Xikmatiyaar oo Afghanistaniya. Shiicada waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Dostum. Cilmaaniyiinta reer waqooyiga u badan, gobolka Konduus ka soo jeedana, waxaa hogaaminayay Axmed Shaah Mascuud. Dowladda islaamka ee la dhisaya seebay noqon markaa? Ii sheega. Madaxweynihii waxaa laga dhigay Burhanudiin Rabbaani suufigii, ku-xigeenkiisa ra wasaarihina waxaa laga dhigay Xikmatiyaar. Ninkii soo gurmaday ee carabka ahaa meesha waxba kuma leh, ama ajaanib kaleba, carab keliya ma ah. Ta Soomaaliya ka dagaalantay, 100 soon ba meesha ka dagaalamay. Wadaad aan Kismaayo ku kulmi doona, caan ka ahaa shabaabka dhexdooda, bal aasaasihii shabaabka la ohan karo, Ibraahim Afghani baa ka dagaalamay, oo dee hadda aan kolley maanta inaan ka hadla aan rajeynayo la kulankiis haddii waktigu ii saamaxo. Waxaa ka dagaalamay nin aan qaraabo ahayn oon hore u kulanay, xataa mar Kismaayo noogu yimid, oo la taliyaha gaarka ee ku jiray Usaama bin Laden ahaa, oo la ohan jiray Cabdicasiis ina Nuur Cadar. Isna waagi dambe meel ku dambeeye ma aqan. Dadkaas waa Sooma, laakiin waxaa xoogga u socday waa Jaziira Alcarab, dadka ka yimid Yemen iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo dadkii ka yimid ba aada meesha, iyo Masar, oo wadaadkii xataa yani Bin Laden ku xigay Masaari buu ahaa, la oran jiray Ayman Adhawaahiri, iyo Bin Laden oo Sacuudiyana asalkiisuna Yeman yahay, iyo hogaami dadkii carabta. Waxaan hogaaminaya wixii carab oo dhan oo dibadda ka yimid Sheekh Cabdalla Cazaam. Laakiin maxaa lagu guuleystay? Waa un la xoreeyey waddanka mooye, Ruush baa laga xoreeye, kitaab Ilaahay meeshii kama hirgelin. Dadkii marka soo gurmaday waxay fahmeen in la dagaalami karo oo wadamo kale maanta calmaaniya haysato ama Yuhuudi haysato ama Nasaara haysato in xoog looga saari karo. Dadkii carabta lugta waa ka lug baxeen. Weliba Cabdalla Cazaam wuxuu yihi: "Waa ka dhamaanayna anaga meeshan, wejig labaad baan bilaabaynaa, Afghaan o dhan waan iska daynaa, Afghanistaniyiintaan u daynaynaa." Wayna ku khilaafeen Bin Laden iyo Ayman Adhawaahiri, waa ku khilaafeen oo waxay yidhi: "Annaga saldhig baan ka dhiganaynaa Afghan, caalamka kaleana kala xisaabtamayna halkan." Isna wuxuu yidhi: "Maya, waxaa ii tala ah, ila tala ah wanaagsana inaan Falastiin xoreyno oon aadno meesha la yidhaha Sham, Urdun iyo Suuriya iyo laga galo, halkaa laga galo oo Yuhuudda lala dagaalamo." Adugu waa la isku khilaafay, laakiin waxaa xoog batay dadkii saldhig ka dhiganayay Afghanistan, Sheekh Usaama ugu horreeyey. Laakiin aawa wixii loo halgamay? Soo kitaab Ilaahay lama rabin. Ha, dad kale caqiidaha diin waddan ma dhistaan. Marka nina nin ma oran karo adigu maada soo halgamin. Axmed Shaah Mascuud oo ninka wasiir gaashaandhigga markaa noqday wuxuu ahaa raggii ugu cadcadaa ee Ruushka la dagaalamay oo istaraatiijiyadda dagaalka, khadadka dagaalka dejin jiray buu ahaa. Cabdirashiid Dostum, taliyaha ciidamada, taliya ku-xigeenka, waa Shiico u dhashay dadka la yihahdo qabiilka Uzbekistanka la yihahdo oo degan wadankan, gobolkan Mazaar Shariif, waa Shiico. Sidee marka la isugu keeni arrinta? Taariikhdaasi xasuusiyey. Marka iska orod ma ahan haddaad u dagaalamayso iclaa'i kelimatillaahi.
Hadda waa isqabsanaysaa. Ninkan suufiga wuxuu rumaysan yahay qabuuraha in la caabudo, kan cilmaanigana shareecada sheegaysaba shareeco uma arko, nidaam la degsado qaanuun u arkaa inay hirgasho oo adduunka lala qaybsado u arkaa. Waxaan kitaabka lagu soo koobayo sunnada khalad buuba u arkaa. Ninka shiicadana sunnada Nebi Maxamed uma yaqaan caleyhi salaatu wasalaam, waaba shiico, ilaah keyrkii inuu caabudo rumaysan yahay, Xuseen iyo Xasan buuba caabuda. Bal aduu isu keen. Marka waxay yidhahdeen Soomaaliya taa waa ka duwanta, waa ka duwantaha, laakiin suufiya sooma joogaan? Dadka hadda halganka idinkula jira ee ka dagaalamaya magaalada Muqdisho suufiya u badan. Shacabkan aad leedahay waana taageerayaa waay masalafiyiinba? Shacabka Soomaaliyeed waa naqaanaa, beelba ha beela ha ahaadan dadka deegaanka Muqdisho, laakiin waa suufiya. Ko qaar waa iska wataniyiin oo niman dagaalamaa jiro oo saraakiishii dowladda ah, oo waxaa dagaalka ka qayb galay ninkii cilmaanigaha la yaqaano, weliba Interpolka u shaqeynayay, oo la oran jiray generaalkii Galaal. Galaal wuxuu la jiray muqaawamadii dagaalamaysa, bal khidadka qaar waxbuu ka dejiyey Muqdisho lagula dagaalamay xabashida. La wada ogyahay, ragga dagaalamaya way yaqaanaan. Dagaalkii weliba lagu go'doomin jiray nimankan Stadium Muqdisho iyo gurmadka lagu hor istaagi jiray, isagaa dejiyaa la yidhahda khidadkaas, Maxamed Nuur Galaal. Waana tactic nin dagaalyahan ahaa, aqoon-yahan khidadka militariga yaqaanu ahaa. Laakiin muxuu ahaa dhanka kale? Calmaani, kitaab aan maqli karin, oo dadkii kaadiriintii dowladdii shuuciyada ee soo dhistay waa communistiga. Haddana Interpol buu ka tirsanaa, International Police Organization waxa la yidhahda caalamka, booliska caalamka oo United Nationka hoos taga. Ninkaasu marka haddii meesha la xoreeyo oo mar haddii xabashi ka baxdo, asaga wax kalba soomaalinimo basu ninkaas raa, diin wax la yidhahda shaqo kuma leh. Iyaguna waa og yihiin asaga wixii la fikira. Qaar badan oo wadaniyiin oo dagaalamaa jira, geesiyaal ahaa. Marka wataniyadii jihaad ma laga dhigi karaa aan loo dagaalamin kitaab Ilaahay? Ko qabaliyadii, qaar baa qabiil u dagaalamayo, Cabdullaahi Yuusuf qabiil ka dhex arkayey inay iska celiyaan rabay oo qoomkooda inuu qabiilkooda yani aan la dulleysan oo kale u sawiranayey. Waana dhaqanka Soomaalidu. Soomaalidu qabyaalada diin oo kale u rumaysan tahay qaar badan, qaar baa saa u dagaalamayay. Markii Cabdullahi Yuusuf dowladiisii burburtay, duntay, oo uu soo haray ninkii ra-iisul wasaarihiisa Nuur Cadde, dagaalkii waa joojiyeen. Maxaan u dagaalamayna ay dheheen. Marka haddiiba Cabdullahi Yuusuf uu meesha ka baxay, hadafkoodu muxuu ahaa? Cabdullahi Yuusuf in la waayo. Xabashidii markay baxdana, ninkii kale oo dagaalamay asna waa joojiyey. Wuxuu yihi xabashidii hadday baxday maxaan u dagaalamaa? Yaa soo haray marka? Ninkii kitaab doonka ahbaa soo haray, go'doon noqday. Waa la wada ogyahay Xamar wixii dambe waagii dambe ku qabsaday. Waana taladii waagii hore aan siiyey. Waxaan ku yidhi dadka ka soocma. Kow, maanta aniga fikirkeyga hadday tahay od iga yeelaysaa kole dacwan Soomaali ugu yeerayna. Marka xabashida lala dagaalamo, xabashida ayadu waa dagaal, de weji kale ma leh. Amaa dadka Nebi Maxamed ogol caleyhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ogol oo intaasoo sano dagaal ku soo jiray, mama fahminba waxaad ku dilaysaanba ma oga. Caqiida islaamkan ka dhisaynaa, ninkii toobadkeena islaamka dhab u qaatana gaar buu uga soocmayaa mujtamaca kale iyadoon la dilin. Marka taas igumay raacin oo waxay u arkeen in xabad la ridaa keliya xalba inuu yahay. Yani xataa waxaan xasuusiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaaladii uu gelayey, isagoo dagaal ku jira Quraysh la dagaalamay, wuxuu sii dhex mari jiray qabaa'ilo gaalo ah. Bal ka waran, Khusaaca mushrikiin bay ahayn, nabiga dagaal kalama dhexayn. Banu Salama mushrikiin bay ahayn, dagaal kama dhexayn. Banu Khafaar nabiga mushrikiin bay nimankaas, nabiga dagaal kalama dhexayn. Banu Khatafaan mar bay isku tageen, wuu weeraray nabigu, wuu jabiyey, dib dambe tallaabo dambe may qaadin. Waa qabaa'iladii mushrikiinta ee Carbeed oo qaarkood nabiga iyo muslimiintaba necab yihiin, waa la ogyahay. Haddana nabigu taargetkiisu muxuu ka dhigtay? Quraysh keliya sala allahu caleyhi wasalam, maadaama ay tahay ra'sul kufri, madaxii kufriga iyada ah. Haddii iyadoo jabtay carabta kale mid isdhiiba iyo mid aan tabar lahayna markaa cida ku tira, iyagoo hogaankii siyaasaddana way ahaayeen, hogaankii diinta carabtana Qurayshta way ahayd. Muxuu nabiga dadkan waa gaale u jari waaye caleyhi salaatu wasalaam? Meeshuu ku arka ugu leyn waaye. Ma jiro dadku inay hanuunaan buu rabaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kaa hadafka ambiyadu. Haddii in la laayo la rabo, ilahay oo dhulka la jarayaba. In la laayo hadafka hadduu yahay dadka, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kun fayakuun, daqiiqad buu baabiinaya hadduu rabo. Muxuu ku falayaa awoodda basharka?
Maya, hadafku waa maxay? Hadafku waa inay ummaddu hanuunto. Waxaa ambiyada loo soo diray waa maxay? Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli. In markaa wixii xaqa hor istaaga laga leexiyo, laakiin ummadda diinta loogu yeero. Dadkii ku dhegaysanaya marka waxaan iri maanta maalintaasna kolle waa laga yaaba inay nool yihiin nimanka odayaasha ah, warkaygana inay maqlaan waan rajeynaya. Maanta dadku waa wadaadada waa jecel yahay oo maxaakiimtii la jecel yahay Etoobiya ay burburis. Si fiican baa dadku wadaadada u daneynayaan. Maxaa yeele Xamar wixii warlord ka jiray iyo ashahaada la dirir kuwii la oran jiray waxaa ka takhalusay shacabkii iyo wadaadadiiyo iswata. Marka waa fursad dahabiya, ummaddiiyo ku ogol inaad waxu sheegi karto, ku dhegeysanayaan maanta, waa kuusoo istaagayaan. Amxaaradana way necabtahay Soomaalidu, xataa kooda daroogistaha oon diin shaqo ku lahayn xabashiga ma maqli karo. Waa fursad marka xabashidiina la dagaal, Soomaaligana dacwad ugu yeer, waa fursad. Laakiin haddii hadafkaagu noqdo ilaa aan madaxtooyada ka taga dagaal baan wadaya, Soomaaliya o dhan baa islayn doontaan berritoole. Warkaa ogaadaan ku yiri, Soomaaliya o dhan ayaad islayn doontaan marka amxaarku meesha ka baxo. Wayna dhacday, ficlan way dhacday. Waxaan ku baranay waa arrinta Afghanistan baan ku baranay iyo itixaadkii hore Soomaaliya ka jiri jiray, iyo marka hore inta la guuxo gadaalna hawsha ka halowda. Maxaa soo baxay marka? Nidaamkii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam u dagaalamayay in meesha laga saaray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh afar heer buu dagaalkiisu soo maray. Heerkiisu koowaad muxuu ahaa? Dacwadii dacwo waday bilaa qitaal oo cahdigii Makiya la yihahdaa. Kadib ma'duun buu noqday dagaalkii in la idmay oo loo idmay nebigu inuu isdifaaci karo sala allahu caleyh wasalam. Saddex waxaa la yidhi la dagaal kula dagaalamo, la dagaal oo Qurayshta lagu koobay. Tii u dambeyso afraadna waxay ahayd waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuunu diinu kulluhu lilah. Micnaheedu maaha inaadan dacwadba wadayn. Istraatiijiyadda islaamku isticmaalaya marka isticmaal taa hortood. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo arrintaas dhankii caqiidada kala baxa la-aanta musiibada ay keentay, musiibada ay keentay. Ilaa Ilaahay wuxuu rabaa ummad gaar u soocan oo muwaxidiin la yidhaahdo, saliim oo nadiif ah, kuwaasuu u hiilinaya, malaa'ig baa soo dejinaya dagaalka la gelaysaba. Laakiin wax isku dhex jira watanigooda iyo qowmigooda iyo qabaligooda iyo suufigooda iyo shiicigooda iyo calmaanigooda, guux iyo nashiido lagu horwado, waxba ma taraan, meel cidlaan ay ku dhammaanaysa. Taas waagii waan kala hadlay. Waxaa loo dareemay xoogaa in laga yaabo inaan jeclaan lahaa in dagaalba aanan rabin oo nin iska fadhiya dadka qaacidiin miyaa ka dhigaysaa shiikho oo si kaftana la ii yiri. Maya, qaacidiin maaha, laakiin ha la kala baxo. Waan ku celinayaa, haddaan ku celinayaa, waktigaa laga joogo dhowr iyo toban sano, ha la kala baxo. Ahlu tawxiid ninkii ahow dadka mujtamacan jaahiliga ka soocan, kadib diinta ugu yar. Adigoo bartanka uga jira waxba kama bedeli kartid. Nin dhoobo ku jira dadka ma nadiifin karo. Boosaneero nin dhexda uga jira asaga dadka kale ma nadiifin karo ilaa asaga banaanka inta ka istaago ummadii kale kasoo guro markaa bulaacadiya ku jireen. Waana manhajkii nebiga, waana diintii siday ku hirgelaysa wey. Haddii kale jug iyo jacba weligeed ku soconaysa. Waxaan kala socnayna urur ku kala soocan beliya keliya ninkii ururkaas ah. Weli waagaa raggii culamada a jooga, rag badan baa hadda tegeyba oo culamadii ahaa oo waxaan sheegaya fahmi karay baa hadda nooleyn. Markaan dambe iska magac urur buu noqday, xarakadii noqotay, waa la joogaa, la dhooban yahay, laakiin nin walba lug buu ku dhex leeyahay. Suufiya dad bay ku dhex leeyihiin, waan ogahay. Jadiidiya hadda waxaana la dagaalamaya dacwadeena hortaagan yaa waay Cali Katinu, nin jadiidiye ka yimid baa weli fikirkii cabsan, xariif iyaga iska dhigaya oo dacwada saaxiibadii taageeraya, si dadban u taageeraya, wax la xisaabtamayana aanay jirin oo waagii la xisaabtamaya maaha. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ba waxay igu soo qoreen in lagu dilo ka baqi maysid miya, maad joojisid nimanka odayaasha ood ka hadlayso xarakada Shabaab? Lagama hadle, horey dil iigu xukumeen Shabaab. Waagaa hore dee xabadda laygu dhufanayeen xabsiga ka fakanaya, dil layguma xukumin, laakiin dee ninka xabadda igu soo riday caana ima siinayn. Xabad kugu riday oo kugu dhuftay kolley waa ku dilay, tii Allaan ka noolahay. Kow, taa waa mid. Haddana waxaaban maqlay markaan taariikh badan ka sheekeeyey xabsiyadii inay dil igu xukumeen.
Oo yidhahdeen ninkaa hala dilo, wadaadkaas meesha lagu qabto ha lagu dilo. Ma aqaa inay xaqiiq tahay in kale. Waxaan ogahay in dhulka iyagu ay joogaan mamnuuc aan ka ahay inaan tago, taa waan ogahay. Laakiin hala diladan dambe dad baan ka maqlay oo yidhi saasay yidhahdeen, dhexdooda warkaa laga keenay. Waktigii Ilaahay baana laga dhimanaya. Allah wax dilo wax nooleeya. Qaar badanoo waagaas xabadda igu ridayaan maanta nooleyn, 2010-kii qaar inay dilaan rabe baan iyagu nooleyn maanta. Marka taas waa biyadi Illahi caza wajal. Laakiin xaqiiqdan u sheegaya see u toobad keenaana u wanaagsanaadaan, khayr baan la rabaa iyo hanuun. Ummad qarax lagu qarxiyey ummaddii o dhan maanta waagaas say ahayd hadda ma aha. Waagaas dadku wadaadada waa jeclaayeen, shabaabka waa la jeclaa. Hal muxaadaro uu ka qabtay wadaadkaas markay meesha noogu yimaadeen beerta ay ka qabteen, iyadoo weli magaalada maleeshiyada haysato, maleeshiya beeleed baa haysata, haddana muxaadaray ka qabteen iyadoo la og yahay al-Shabaab inay yihiin, si dadku u daneynaya fiiri. Oo haddii xataa maleeshiyadu damacdo inay buuq ku furto, dadkaa ku kacayaba. Yaal dhowr sanduuq lasoo dhigo, la yidhi jihaad baa Xamar ka socda, hala caawiyo. Gabadha keliyo dahabka furaysa haddaad aragto waad yaabaysaa maalintaas. Iyo dadku say ugu qiiraysan yihiin, wax un waddadii ku hagay rabaan. Dadkii maagaas dahabka furaya ma u malaynaysaan maanta inay furayaan? Maya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waa la wada garan karaa. Rabitaankii ummaddii ku rabtay waa kaa tagtay, waana ka leexasho istraatiijiyaddii nabiga laga leexday caleyhi isalaatu wassalaam. Diintan xikmad lagu waday ahayd, laakiin baraa la'aantii oo asal ah iyo istraatiijiyaddii oo xumaatay. Istraatiijiyaddu waa maxay? Waa sida aad cadowgaaga u kala horumarinayso iyo meelaha ku habboon cadowga in lagu dhufto. Anigu waxaan qabaa sideedaba dadkan ashaadanaya magacii islaamka sheegtay inaan la dagaalamin oo Nebi Maxamed rumaysan caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo ay joogaan kuwa nebiga iyo qur'aankaba aan ogolayn. Marka aada u dhegeysta, kuwan hadal baan ugu yeeraya, illa annagaba saa suufiyan soo ahayn, qabriga in la baryaan ogolayn, kacaankii baan u sacabatumaynay, noolow madaala magacaa ha jiro oo daaquuda shareecada Ilaahay ka tegey. Yaa xaqa noogu yeeray? Dad baa Ilaahay sabab nooga dhiga dacwadina baray. Dadkan sidii oo kale ah marka nabiga waa ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, waaba jecel yihiin, markay magaciisa maqlaan waa ooyayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qur'aanka waa dhukanay, waa jecel, laakiin hadaf islaamkii ma yaqaanaan wax islaam la yihahdo. Dhaqankii Soomaaliyeed bay islaamnimada moodayaan qaarkood. Dadkan marka in la saxay u baahan yihiin, lagu saxo dacwa walcaqiida. Ama dadkan kalena ogolayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo nasaaradii ugu horey, nasaarada, yuhuudda, majuusta ayaa kala heer ah. Kuwaas in xoogga muslimku ku baxo maanta intuu ku bixi lahaa kuwan. Maxaa yeelay haddii bal ka soo qaad, waxaa hadda ka hor dhacay dagaal meesha la yihahdo Bakistan. Alqaacidada Bakistan iyo dowladdii Bakistan baa dagaalamay, dowladdii Professor Musharaf. Alqaacidada gobolka Wasiiristan joogtay awood waxay u lahayd hadday u leexato dhanka Hindiya, gobolka Kashmiir inay xoreyso. Laakiin xooggii Hindiya lala aadi lahaa Bakistan baa lala soo aaday. Ciidamo badan bay laayeen, taangiye badan iyo qalab badan bay gubeen. Xataa diyaaradihii ugu casrisanaa ee Russia ee laga soo gatay Russia oo Bakistan ay yaaleen gobolka Karaaji, Alqaacida gubtay. Generaalkii khidadka yaqaanay hawada ugu cilmiga ugu badiyey diyaaradahana iyo cilmiga aeronautica loo yaqaano, ciidanka cirka ugu badiyeyna meeshaa lagu dilay. Yaa dilaya? Alqaacida. Iyagoo caraysan oo u caraysan maadaama Professor Musharaf dowladdiisu ay taageertay Maraykanku markuu ku duulayey Afghanistan iyo Taalibaan u burburinayay, ayay aarsi uga dhigeen. Laakiin waxay hilmaameen askartan la adeegsanaya oo Bakistan dhankeeda ka socdaay waa kuwo Nebi Maxamed sheegtay oo inay sala allahu aleyh wasalam raacsan yihiin, dowlad ummad islaama isu yaqaanaan. Kuwan waa kuwii dacwada loogu yeeri lahaa. Intaad aarsiga usoo aadayso, kuwan kuwo ka mudan baa jira wathaniyiin ah. Indiya la yidhaha, labadaba isgarab yaalaan. Indiya xoog haddaad bixinayso iyaga ku bixi. Waadan buu wadaadkii la yidhahdo hadda ayaan dhowta ay dilayeen Maraykanku oo la yidhaahdo Ayman Adhawahiri ayaa yiri waxaa ku habboonaan lahayd dagaal ka socda Bakistan in loo wareejiyo Hindiya. Waa goorma?
Goor ummaddii isku baaba'day oo Hindiya Bakistan si loo qarxinayay saldhigyadooda oo taangiyada loo waa la gaabiyey. Hindiyana kor labada isfiirsanaya, challenge isku ahaa. Hindiya Bakistan waa isku cadow, weligood col waaye, ilaa laga soo bilaabo dagaalkii ay 71-dii ay bilaabeen, kala go-oodiiba wixii ka dambeeyey col weeye. Hindiya waxay u diyaar garowdaa oo hubka u samaysataa Bakistan, Bakistaanna waxay u diyaar garowdaa oo quwadda iyo hubka iyo ciidanka u dhisataa Hindiya. Laba wadan oo nuclear leh waay. Adiga islamisti baa tahay, kee mudan in dhulka la geliyo haddii mid la gelinay? Way caddaha, ninka wathanigaa mudan. Asaga uma kala soocnidin inaa islaami asal raaca tahay, inaa islaami aadan ahayn calmaani tahay, inaad suufi tahay, inaad shiico tahay, ma kala jecla. Nabi Maxamed ma rumaysan tahay buu taagan yahay asaga, sala Allahu alayh wasalam. Ha, Qur'aanka kitaab Ilahay ma u taqaanaa? Ha, cadow buu ku yaqaanaa. Kanna dacwa lagu fulin lahaa, kaasna gacanta looga shaqayn lahaa. Laakiin Bakistan waa la jilciyey. Yaa jilciyey? Alqaacida. Waxaan arrintaas marka dadka u xasuusinayaa, istaraatiijiyadda khaldantaay adaa khaldamay oo ku dhamaatay. Xoogga lagu bixinayo qofka Nabi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam wuu lunsanya, waan ognahay. Qaar baa shirki ka buuxa, qaar baa calmaaniya ka buuxa. Waa u sheegaynaa mushrikiin inay yihiin baadiya, waa u sheegaynaa waddada inay ka leexdeen. Dadka qaar badan baa fikiraya naar bay ka cararayaan, jannay rabaan, nebiga inay raacaan bay rabaan calayhi salaatu wasalaam. In marka aan soo kuwaan u yeerro, gacanta kuwaan aan ugu yeeran maad gacanta kalena kuwa kale lagula dagaalamo. Waa istaraatiijiyad maqan waayo. Haddaad tirahda laakiin Bakistan baan ka takhalusi, dowlad baan ka dhisi, taa aan dhisi doonaan Indiya ku weerari, soo khiyaali maaha. Oo hadda dhalinyarada dhahaysoo kale waxay joogaan gobolkan la yidhahdo Sinai ee Masar iyo udhexeeya Yuhuudda. Yuhuudda ma taabtaan, Masar maxaa ka rabtaan baa la yidhi. Yuhuuddaba daran. Waxay yidhahan Masar markaan ka takhalusno, dumino oo hub iyo ciidan iyo dowlad cusubo adag ka dhisnan, Israel weerari doonaa. Riyadaas ka warrama, ma jirtee, waa isku baabi'in. Dadkii magaca islaamka sheeganaya, kii runta ka ah iyo kii beentaa la isku baabi'iyey waay. Fursadna waxaa la siiyey ama yuhuud ama wathaniyiin ama nasaara, qola aan islaamba shaqo kulana, cadowgii asiilka ahaa ayaa fursad la siiyey. Waa istaraatiijiyad maqan waayo. Waxa ay garan kara ninka hadafkiisu yahay iclaa'i kalimati illaahi sala Allahu alay wasalam, nabigana in la raaco rumaysan, oon xamaasad iyo guux iyo urur iska guuxayn, diin raba, kaasaa ay fahmaya in muwaxidiintu soocmaan, in dadkan baadida loo yeero wixii islaam sheegta, waxaan islaam sheeganina oo kula dagaalamayna la iska dhiciyo. Waa istaraatiijiyad aad very important ya. Aduu nimankii odayaasha waa isfahmi weynay, xaggii caqiidadana waa isku fahmi weynay, xaggii istaraatiijiyadana waa isku fahmi weynay. Waxaan rajaynayaa weli waa nool yihiin in Ilaahay caqliga u soo celiyo oo fahamka saliimka u soo celiyo oo waddada xaqiiqda usoo laabtaan, oo ah kala bax lagu kala baxayo manhajka islaamka, kitaabka iyo sunnada lagu kala baxayo, ee aan lagu kala baxayn magac urur. Intaa waxaan kusoo koobayaa hadalkeennii, wada hadalkii maalintii, istaraatiijiyad ahaana aan u wada hadalnay iyo qorshaha ummadi leedahay, iyo tii aniga aan watay oo dacwiga ahayd, iyo tay dagaalka ay wateen nimanka odayaasha aan ku kulannay guri ku yaalla xaafadda Shaqaalaha magaalada Kismaayo 2007-dii. Nimanka hadda waa amiiro, waaga amiiro maysan ahayn. Manaa hogaanka u sarreeya hadda iyaga Axmed Diiriyaaba xukuma. Yani Sheekh Fuaad isagu ma maqalino amiir weyn yahay, ma maqal, daaci baan ku maqli jiray. Laakiin Axmed Diiriye maanta waa ninka hogaamiye xarakadii oo dhan. Axmed Diiriye Cabdikariim si fiicanna oo isu naqaana. Taladan usoo jeedinaya waxaa weeye, dadka Soomaalida ahay diinta waa jecel yihiin, waana lunsan yihiin. Qarax ummad la qarxiyey waxba kuma hirgalaan, ummaddan bay kaasii fogeynaysaa. Mideeda kale, Ilaahay soo kuu qabsan maayo markaad caruur iyo haween ay qaraxaas ku xasuuqmaan, dad birmageedo masaakiina meesha ay ku baaba'aan, ummaddiina kaa fogaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa ka fogaatay. Awalna dee manhajka waa isku haysan. Qaar waxay yidhahdaan dagaal hadduu socdo dad iyo ducafaa iyo dad kale waa dhimanayaan, waxaan loo qasdin eed ma leh.
Haddaad magaalada bartankeeda qarax ku samayso, waad u qasaday. Isgoys baad gaari la istaagtay, gaarigii baa la qarxiyey adoo u jeeda laba saddex nin, 200 ama 100 ama 50 qof baa meesha ku dhimatay. Miyaadan u qasdin? Arrintaa cudurdaar kuu yeelan mayso, bal taageera cadowga u noqotay. Waxaan xasuustaa qaraxii isgoyska ka dhacay, isgoyskan Zoobe maahan, kii ka dambeeyey, Ex Control. Waxaa hadlay Shaakir, suufigii weynaa gobollada dhexe. Wuxuu yidhi: nimanka aad taageeraysaan waa nimanka saa dadkiina u xasuuqaya. Soomaaliya miyaysan gar ahayn wuxuu ku hadlay? Miyaysan ummaddii u tusin? Marka asaga wahaabiyuu leeyahay, ma kala jeclo Shabaab walaa Jadiidiya walaa maaragtay Ictisaam. Marba haddaadan qabri caabudayn, xaggiisa waxaad ka tahay wahaabi, waxaad ka tahay khawaarij, waxaad ka tahay mutatarif. Isku mid baan unahay kulligeen. Kan islaamiya muslimka u yaqaan iyo anoo asaga mushriga u aqaanba, isku mid baan isaga u nahay. Laakiin ummaddii kuleelku gaaray buu tusay. Dad badan baa u guuxay, xataa commentsyadan ka arkay oo yir dhaqaalaad ku bixisaan adin ganacsatada, adinkaa taageeraya, caruurtaa la xasuuqay, maanta aakhira waa laidin weydiinaya. Warkiisa uu ku hadlay markay noqoto dhankan loo fiiriyo gar wey, laakiin ujeedka isagu ka leeyahay carruurta ka nixi maayo, dadkan dhibaatoodana ka nixi maaye, caqiidadiisa shirkiga midda ka soo horjeedo tawxiidkaa buu diidan yahay. Fursaddiisiina waxaa hirgeliyay adiga. Dacwadii suufiyadu maanta waa bulaals Geeska Afrika, dacwada maanta ugu xoog badanoo socoto wey. Ninkii dacwa tawxiid sheegana si fiican si kalaa loo fiirinaya. Maxaa fursaddaa siiyey? Colaaddii iyo dagaalkii shacabka iyo xarakada iyo dowladda isku dhex walaaqmay. Weli fursaddu waa jirtaa ninkii Ilahay u toobad keenayo in dacwada saliimka xoogga la iska dhaaf, in xoogga la saara tii aan wadnaad naga hor istaagteen. Calikatiin ninka dacwada u qaabilsan xarakada ah, tii aan wadno suufiyada la hortaagnaynba isagaa hor istaagay. Marka adinkaaba dacwadii garbaduub u haya, iska dhaaf inaad dacwo taageertaan. Ma aqaanina wada ogtihiin iyo in kale. Si kastaba ahaatee, istraatiijiyadda khaldantay waa midda hadda meeshaana marinaysa waay. Welina nashiido la isku raaligelinaya, nashiida xagga noo dhig, waaqica imaada, waaqica imaada. Mujtamacan jaahiliga ah waa mujtamac baadi asal u ahaa. In tawxiid loogu yeero u baahan yahay, caqiida laga dhiso adoo ka beri ah, Ilahay dartii uga beri ah, kadibna nasriga Ilahay baa imanaya. Taa waa caqiidadii iyo istraatiijiyaddii iswata. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala kulanka labaad on Ibraahim markaan dhamaysanay odayaashan aan kala tegaynaa. Sheekh Fuaad ere cajiib uu yidhi, xaqa waa lasugu imaan doonaa buu yidhi insha Allah. Waana baxeen. Markaan salaada maqrib tukanay oo ay igu marti qaadeen, aniguna iyaga tujiyo, kadibna waa baxeen. Anaa ka soo tegay oo ayaguna waa baxeen. Maalmay joogeen, dad badan bay magaalada culamadii la kulmeen, wadaadaday la kulmeen. Kadibna de meeshii dib dambe sumaana arag maalmahaas. Horta Sheekh Fuaad dib dambe sumaana arag, ama Axmed Diiriye iyo wadaad kale haddaan sheegayey Ibraahim Afghani, dib dambe aan isku aragnay mar kale. Waana fadhigii u dambeeyeen Alqaacida ee fadhiga wada qaadanay insha Allahu tacaala. Isagii baan marka labaad aan ka hadli doonaa istraatiijiyada iyo caqiida intii ku hore aan ku qabsaday, isagana aan ku qabsaday. Waan isleeyahay waa ninka ugu aqoon badnaa nimankaas, uguna khibrad badnaa xagga khibrad wixii caalamka ka jira. Nin xataa magister oo aqoon-yahan ah, maadiga dhankiisa, diin ahaana dhisan, maadi ahaana dhisan, dabcanna wakti badan ka soo shaqeeyay arrimahan. Wixiina dhex marayna insha Allahu tacala xalaqada kale ayaan kaga warrami doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.